Asalaamu calaykum. War deg deg ah: waxgaradkii reer Awdal waxay heshiis la gaareen xukuumadda Cabdiraxmaan Cir. Haddaba heshiiska la gaaray waxyaabaha ka soo baxay ilaa iminkana mala cadeenin nuuca heshiiska, qodobadii ugu muhiimsanaana waa laga tagay. Haddaba odayaasha ma laga hoos bixiyey? Maxayse xilligaa ku keeneen in ay wasaaraddii arrimaha gudaha ay heshiis kula galaan amni wax quseeya? Ma iyaga ayaa ka shaqeynaya amni daro? Maxayse tahay xuquuqdii u baahnaa xeerkii Ciise? Maxaa laga sameeyey waxa kacdoonka dhaliya? Dhammaantood waxaa muuqatay in heshiiska laga hoos dusiyey odayaasha dhaqanka oo ay la aadeen meel kale, dushana laga saaray dhalinyarada inay kicinayeen amni daro. Haddaba dhalintu iyaga miya amni darada keenay, mise kicin ayaa lagu sameeyey oo qaladaad jiray ayaa la saxayaa, mise dhalinta oo falcelin sameeyey ayaa iyaga dusha laga saaray eedii udil? Haddaba heshiiska la gaaray ayaa kula wadaagayaa. Sidoo kalena abwaan cad ayaa si cad u sheegaya qaabka ay beelaha u kala degaan iyo qaabka ay u tahay in Ciisaha iyo Samaroon iyo Gadabuursi ay Seelac u degaan, sida ay tahay in lagu xaliyo, isaga ooba xukuumadda kaga wanaagsan dhulkan aada ugu yaqaana qaabka ay wax u jiraan iyo sidoo kale qaabka ay xukuumaddu ay u maareynayso dadkan wadaga dega. Haddaba abwaanliiro ayaa arrimahaas ka hadlaya ayaa kula wadaagaya iyo sidoo kale war murtiyeedka la soo saaray. Soo dhawow muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogta aan nugula noqo si aad u hesho akhbaaraadku dambeeyey ee giiga Soomaalida. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Haddaba wadahadaladii laba maalin qaatay oo ka socday magaalada Borama ayaa waxa u dhexeeya waxgaradka reer Awdal iyo sidoo kale markaasi oday wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Somaliland. Haddaba kulanka ayaa ahaa kuwa ay xukuumadda iyo madax dhaqameedka gobolka galbeedka Somaliland ay markaasi la yeelanayeen si xal waara looga gaaro. Haddaba doodaha madax dhaqameedka ay qabeen si ay xal ugu gaaraan waxaa qayb ka ahayd xalka arrimaha Seelac ee isku hoos duugan, sida bandhiga buugga xeerka Ciise, amniga iyo saamiga sixidda saamiga maamulka gobolka Salal iyo soo jeedinta dhinacyada madaxda Somaliland in laga fogaado wax kasta oo caqabad ku noqonaya dhismaha jidka isku xidha Boorama iyo Seelac, degeynsaha iyo sidoo kale xasiloonida degmada Seelac, wadaloonaasaha iyo wadajoogga bulshada oo la ilaaliyo, walow ay xukuumadda soo bandhigtay qorshaheeda ku aadan bandhigga buugga xeerka Ciise ee muranka uu ka taagan yahay. Haddaba odayaasha ayaa heshiiskaas la gaaray xukuumadda uu hogaamiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Cir. Haddaba baliila daabo waxgaradka odayaasha oo warmurtiyeedka kadib warbaahinta la hadlay.
Wax allaala wixii aanu falanqaynay iyo wixii ay tale noo soo jeediyeen iyo wixii ay danta qaranka u arkayeen waanu isla qaadanay.
Waxay ku soo gunaanadantay is-afgarad dhammaantood.
Haddaba haddiiba ay arrintu u muuqata iminka haddii aysan la dabamarin oo odayaasha warmurtiyeedkaas sida aad maqasheen iyo sidoo kale in xal la gaaray, arrintu sida ay u dhacday haddii aad daabada la socon iyo waxyaabaha la isku hayo iyo beelaha sida ay u wada degaan, waxaa sharaxaad naga siinaya Abaanliiro oo arrimaha laisku hayo iyo waxa dhabta ah ee kiciyay dadka reer Saylac ayuu ka hadlaya. Baliila daabo Abaanliiro.
Markaa taa xaggeed joogta? Where are you at that time? As I think you are savage, you are primitive people baad ahayd. Sidii araa araa ayaad isjeexjeexi jirtay. Nin wax iska celinaya haddaad tahay, halkaa ku qabso. Iso carke wir cagahaba bal soo saar, ciidayda weeyo, waan difaacan doonaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Maanta waxaan halkan u soo fadhiistay inaan wax ka idhaahdo maalmahan shaqaaqa ka dhacday Seylac ayaan halkan u soo fadhiistay. Shaqaaqadaas oo ahayd xeerka Ciisaha ayaan halkan inaan wax ka idhaahdo soo fadhiistay. Waxaan kale oon ka hadlayaa mudaharaad halkan laga dhigay oy dhalinyaro hay waday. Ha i horeeyo ta mudaharaadku. Waxaan maqlayay iidoor, ninka iidoor dooni mayno, ninka iidoor dooni mayno, Ismaaciil Cumar Geelle dooni mayno, Odaygii moogtahay madaxweynihii federaalka dooni mayno. Waxaas oo dhani wax alla wax ay tarayaan haba yaraatee ma jiro. No use at all weeyaan. Waxaas oo dhani waxa qiimo oo ay leeyihiin ma jirto. Waayo dee adeer barasaab dee halkaaba Axmed ba waxaa ka ah ina Daahir Cabdallah ka Berbere ka ah, halkana nin waxaa ka ah moogtahay Habar Yoonis oo Isaaqa ka ah. Marka waxaasi waxa macno inoo soo kordhinaysaa ma jirto. Waxa wanaagsanuun topic-ga laga hadlaayo in laga hadlo. Dadkaas waa dad shaqaysanaya. Ninkan waa nin iska shaqaysanaya, in Cabdallah waa nin shaqaysanaya. Waxaa inaanunu ka hadlin ee wixii danteenna aan ka hadalno. Waxaan ka hadlayaa anu maanta markaasi intaas waa iga intaa. Waxaan kaloo ka hadlayaa xeerkii Ciisahan ka hadlayaa ee la yidhi waxaa lagu qabanayaa Selel baa lagu qabanayaa ama Seylac baa lagu qabanaya, Seylac ayaa lagu qabanaya. Marka runtii xeerkaa Ciisu waxaa jira wax badan oona diinta Islaamka ogolayn ayaa ku jira xeerkaa Ciisaha. Waxaa ku jira Trump wuxuu ka xaaraantinimeeyey Maraykanka ayaa ku jira oo waadax ugu qoran tahay. Ya soo maa fahmin? Markaasi waxa diinta Islaamku marnaba ma ogola abuuraha isaga. Sawkii abtigay odhan jiray, ma nin baa la fuulay ee bilaa waan ismarisa kuwa la odhan jiray. Taa ma la iloob, ma iloobi reer abtigay talo ma iloobi. Markaas xeerkaa Ciisaha laguma qaban karo degmada Saylac, laguma qaban karo. Waxaa iskale meeshaasi Samaroon baa iskale, Samaroon ayaa iskale, lagumana qaban karo Saylac. Markaad leedahay anigaa leh, adeer, 11 oday oo Adal Empire ka socday ayaa kaga saxeexay harag, kaga saxeexay harag bay kaga saxeexeen inaanu ninka Ingiriisku markuu dhinto meydkiisa laga qaado bartaas oo Awda laga qaado. Waxaa kaloo ay ka saxeexeen in kaniisad laga dhisin gobolka Awda. Waxaa kaloo ay ka saxeexeen in la faragelin eeg. Waxaa kaloo ay ka saxeexeen maxay? Inaana la faragelin diinta Islaamka iyo dhaqanka Samaroon leeyahay ama Gadabursi leeyahay, inaanu faragelin Ingiriisku. Waxaa kaloo ka saxeexeen in aanu ku dhalin. Naagtu markay uurka yeelato toos baa loo qaadi jiray, Ingiriiskay ku dhali jirtay, inaana halkaasi qof Ingiriisi halkaa aanu ku dhalin ayay ka saxeexeen. In lagu aasin bay ka saxeexeen, meydkiisa waa in la qaadaa. Markaa taa xaggeed joogta? Where are you at that time? As I think you are savage. Xagga savage-nimaad ahayd, you are primitive people baad ahayd. Wax alla wax moogtahay markaa aad ku ogeyd arrintaasi ma jirin. Sidii araa araa ayaad isjeexjeexi jirtay, araaraa sidiisii waad jeexjeexi jirto. Kolle halkaasaad isgoyn jirtay, kol dhagahaad isgoyn jirtay, kol mar kolla ilkahaad qoran jirtay, ilkaha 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 ayaad qoran jirtay. Marka waxaad taasi ku caddaynaysaa inaad qof savage ahayd. Savage baad ahayd at that time. Seylacna ma sheegan kartid. Seylac Gadabuursaa iskale, reerka la yidhaahda Gadabuursi ayaa leh. Marka waxaan ku odhan lahaa, horta taa halkaas ku ilow, kumana qabsan kartid Saylac. Xeerka Ciisiyaad sheegayso kuma qabsan kartid. Ku qabso daabayadahaagan, waxaad ku qabsataa, ku qabso halkii uu kaa soo eryaday ninka moogtahay Dankeligu kaa soo eryaday, ku qabso halkaas. Haddaad moogtahay nin wax iska celinaya tahay, nin wax iska celinaya haddaad tahay, halkaa ku qabso xeerka Ciiseed sheegayso. Waxaan ku leeyahay, ani dowladda yare Jabuuti 40 kilomitira ani ha igu faanin. Anuu xaafad baan ka deganahay, waxaan ka deganahay xaafad ayaan ka deganahay. Ciise xaafad buu ka degan yahay, Isaaqna xaafad buu ka degan yahay, Isaaquna xaafad buu ka degan yahay. Marka xaafad xaafad unbaa loo degan yahay mooyaane, Jabuutina ma lihdina. Waxay u halgameen wuxuu ahaa Gadabursi. Waxay halganka dhaliyey la isku qaatay warmaha Gadabursoha. Waxaa dagaalantay ma jiro. Anu waan joogay dagaalkii sokeeye, 91-kii baan joogay. Waxaan la fadhiyey ina abtigay baan la fadhiyey oo la yidhahdo Cali Cilmi Khayre la yidhaahdo, ayaan meel ku wada bajiinayn. Wuxuu iga sheekeeyey Ismaaciil Cumar Geelle inuu rabo ilaa Boon inuu ka dhigto daarad. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, taas ayaan anigu hubaa.
Kiina waa u dhaboodo, nin baa u dhabeeyey, nin jiraa u dhabeeyey ilaa Boon. Soo maa fahmin? Laakiinse taasi waa habeenkii xalay tegey, habeenkii xalay oo tegey weeyaan. Yaa Ciiso baddaasay la ceediin, baddaasay la ceediin, ciidayda weeyo, waan difaaci doonaa, waan difaacan doonaay, waan difaacan doonaa. Cudud baanu leeyahay iyo ciidan xooglo, cudud baanu leeyahay iyo ciidan xooglo, waan difaaci doonaa. Baddaasay la ceediin, carkee wir cagahaba bal soo saar, ciidayda weeyo, waan difaacan doonaa, waan difaacan doonaa. Carkee wir ciidayda weeyo, waan difaaci doonaa, waan difaacan doonaayey, waan difaaci doonaa, waan difaaci doonaa.